Magacayga waxaa la dhahaa Fawzi Maxamed Xersi. Waxaan ku noolahay waddanka Canada. Waxaan jiraa 46 sano. Waxaan leeyahay toddoba caruura. Sidaa u jeedaanba, socodka ayaa dhib igu ah. Nin iska shaqaysto, Carabaha ka shaqeeya ayaan ahaa. Marka hadda socodka dhib igu ah, maba socon karaba. Sababtu waxay tahay, waxaan qabaa waxa la dhaho spinocerebellar ataxia. Unugyo ayaa dhimanaya. Waddankan Canadana laguma daaweeyo unugyadaas. Waxaa lagu daaweeyaa waddanka Thailand iyo China, iyo waxaa lacagta lagu qiyaasay oo laga rabo ilaa $40,000. Waxaan u baahanahay in layga caawiyo oo laygu taageero unugyadaa dhiman dhintay in la repair gareeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalida adduunka ku nool daafaheeda kala duwan iyo dacaladeeda, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Caftaax Aadan Warsame, Caftaax Marayare. Waxaan ahay youth mentor ama social activist. Waxaa dhinacayga fadhiya, waxaan deganahay magaalada Toronto, waddanka Canada. Waxaa dhinacayga fadhiya walaalkay Fawzi Xersi. Waa nin walaal ah oon si fiican u garanayo oo Soomaaliyeed, muddo waddankan aan isla noolayn, runtii lagu yaqaano wanaag, active ah, runtii ummadda Soomaaliyeedna wax badan u qabtay. Fawzi Xersi waa aabbo toddoba carruur dhalay, xaas. Waa nin aqoon-yahana. Masters degree wuxuu ku haystaa Fawzi, waa networking engineer waaye. Also wuxuu ahaa maaragtay university lecturer buu ahaa. Fawzi waxaa markhaati ka ahay xataa luqadda Faransiiska inuu maaragtay dad bari jiray. Waddankana wax badan buu ka qabtay dhalinyarada iyo yararka iyo carruurta. Waa nin runtii communityga runtii magac weyn ku leh iyo aadaab iyo naamuusba maamuusa ku leh. Waxaan Soomaalida ka codsanayaa, walaalahayga adduun ku nool, maantay Fawzi maaragtay awooddii uu lahaa shalay maanta ma laha. Fawzi, walaalkan Fawzi waxaa ku dhacay xanuun ama cudur loo yaqaano MJD, waa Machado Joseph disease baa lahaa, ama waxaa kaloo loo yaqaanaa SCA3. Cudurkani waa cudur maaragtay genetic ah. Aabbaha iyo hooyadaba, qofka bini aadamka alaba wuxuu ka qaataa 14 chromosomes aabbaha iyo 14 chromosomes oo hooyada ah. Marka waxay yidhaahdeen dadkii maaragtay dhakhaatiirta ahaa, waxay dhaheen aabbaha 14 chromosomeska kan 14aad baa wuxuu ahaa defected. Marka kaabaa marka wuxuu u keenay Fawzi maantay socodkii in maaragtay uu kasoo dhamo. Cudurkan wuxuu kusoo bilaabmay, baaritaanka wuxuu bilaabay 2006kii buu bilaabay iyo 7kii, 8kii baa la ogaaday, 2008kii. Marba mar ka dambeysa cudurka maaragtay uu si ha regenerative buu ahaa, dhib buu usii geysanayay socodkii, xataa marmar codkiisa tegaya. Marka Soomaalida waxaan ka codsanayaa on behalf of walaalkay iyo ummadda Soomaaliyeed, adduunkan baan maaragtay ehel ku nahay, walaalo ku nahay, runtiina bani aadamka adduunka isku caawiyaan. Marka Fawzi oo badan baa jira, kulligeenna dhib badan baa jira. Horta marka hore waxaan idinka codsanayaa walaalka Soomaaliyeed ama carruurta Soomaaliyeed oo Ilaahay maaragtay cudur ama disease ku riday, marka hore naxariisteena horta number one waa inaan horta is educate garaynaa, aan garwaaqsano waxaan Ilaah baa keenay in aan la tacaalno. Waa ta koowaad. Ta labaad, maxaan qaban karnaa? Adduunka ayaa wax isugu qabtaa. Aakhiro qof walba wuxuu la tegayaa camalkiisa. Marka adduunka ayaa muhiim ah wax isugu qabto. Marka maantay waxaan maaragtay codsi ummadda Soomaaliyeed ku weydiisanayaa walaalkay, waddankan Canada laguma caawin karo. Waxay yidhahdeen daawadiisu ma taalo. Dhakhaatiirtuna macnaha waxay yidhahdeen sharciyan waddankan waa qofku waa maaragtay massage waxaa loo samayn karaa, lakin laguma caawin karo. Bal alxamdulilah, Allah casa wajalla ayaana siiyey maaragtay fursad aan ku ogaano oo Fawzi ku ogaaday. Maxaa yeele qofku markuu cudurka ku dhaco wuxuu gelayaa maaragtay waqti badan buu gelinayaa, waxbuu isbarayaa, maalinta dhan waxbuu raadinayaa. Marka wuxuu bartay oo ogaaday in Thailand, Bangkok, maaragtay dhakhaatiir joogto oo nin Muslima oo Naasir la yihahdo, Naasir Majid la yihahdo, in uu u sheegay in maaragtay wax looga qaban karo. Ha, waa stem cell in macnaha loo iibiyo stem cellka, marka in isaga lagu Ha, dhabarka in looga duro.
Lambarka laga duro.
Marka stem cellkaas iyo intuu joogayo lacagta waxaa lagu qiyaasay 40,000 oo Canadian, 40,000 Canadian. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, walaalahayga Soomaalida qaaliga adduunka meel walba joogtiin, waan idin mahad celinayaa. Runtii Soomaalidana waxay maaragtay ku ammaanan yihiin, inay ku wanaagsan yihiin sida aan isku caawino Ilahay dartii. Oo ummadda Soomaaliyeed waa waxa.
Maaragtay caadada noo ah, waa waxa dhaxalgalka noo ah, waa waxa naga dhexaysa, waa waxa astaanta noo ah Soomaali haddaan nahay. Maxaa yeelay qofka Soomaaliyeed gurigiisa markaad tagtid marti kama tihid, waa gurigaagi. Marka si naxariis leh oo Ilaahay dartiisa ayaan walaalayaal idinkaga codsanayaa walaalkay Fawzi oo aniga iyo ummadda Soomaaliyeed Canada iyo adduunka ku noolba qaali ku ah. Fawzi Sacuudiga jaamacadda ayuu dhigaya. Marka jaamacadda u dhigaya ee shaqadii uu ka hayay wuu kasoo tegay, maxaa yeelay socodkii ma socon kara xataa hadda, socodkii baa khaldan, carabkii baa maaragtay xataa Ha, hadalka markuu hadlaya xataa qof shigshigaayuu noqonaya.
Slurry speech.
Marka wuxuu u baahan yahay maantay caawimaadeena, stem cellkaas u baahan yahay. Allah casa wajalla ducadeennana waa u baahan yahay, understandingkiina ama maaragtay inaad fahamtaanna u baahan yahay. Marka walaalayaal, fadlan dadka aan Canada ama North America ku nooleen, saddex wax ayaad wax u tari kartaa Fawzi. Kan ugu horeyso koowaad, xawlaad walba haddaad tagtid waad ugu soo diri kartaa. Numberkiisu screenkana waan soo saari doonaa, anna waan idin sheegayaa. Waa Fawzi Xirsi, numberkiisu waa 416-662-3752. Waa 416-662-3752. Marka xigta waxaad kusoo diri kartaan haddii aad geshid social media, khaasatan Facebooka, magaciisuna Fawzi Xirsi, wuxuu leeyahay GoFundMe. GoFundMena waa kaga dari kartaa, ama credit card ahaan ama even Interac xataa waa looga dari karaa GoFundMe. Marka saddexaad, Fawzi wuxuu degan yahay Canada, Toronto. Marka waxaan siinayaa accountkiisa waa TD Canada Trust, Bank of TD Canada Trust. Transit numberku waa 07482, branch numberku waa 004, account numberku waa 6361409. Swift codeku waa TDOMCATTTR. Bardu screenkan waan soo saari doonaa insha Allah. Walaalayaal, anoo maaragtay idin mahad celinayo in advance, waxaan si naxariis leh, Soomaalinimo ah, Ilaahay dartiisa, islaamnimo ah, aan idinkaga codsanayaa walaalkeen Fawzi inaan u istaagno, waxa aan u qaban karno aan ugu qabanno Ilaahay dartii iyo walaaltinimada. Jazaaka Allah khayrakum, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya.
Waa hagaag. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan, madaxa telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee dalka Canada. In badan ayaan isdaawanay ama ad daawateenba anoo ka hadlaya arrimo ku wajahan siyaasadda Soomaaliya ee qallafsan. Maanta waxaan wadnaa codsi khayr badan ku jiro. Sidii uu idiin sheegay walaalkay Cabdifataax Marayare, oo ah nin dhalinyaro ah oo aada ugu howlan ummadda Soomaaliyeed dhinac walba inuu ka gargaaro. Aniguna markayga waxaan idinka codsanayaa in aad bixisaan lacagta 40,000 ah ee walaalkeen Fawzi la doonayo in lagu daweeyo. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan oo istiraahdaan, dawada Canada laga waayey ee waddankaa kale isaga a loo raadinaya maxay tahay? Walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa in unugyada ka dhintay walaalkeen ay waddamada reer galbeedkii weli ayna ogolaanin in unugyada iyaga a la sameeyo oo qofka mataqaanaa lagu daaweeyo. Taas ayaa sababta ugu weyne ay tahay inuu dalkaas aado. Waa dhib yar tahay ayay yidhahdeen dhakhaatiirtu walaalkan in la daaweeyo. Sidii Cabdifataax idiin sheegay, waa nin mutacalima, toddoba caruura leh, weli dhalinyaraha, 46 jira, ka yimid dalka Sacuudiga oo jaamacad macallin ka ahaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa in aad ninkan dhalinyarada ee Soomaaliyeed, Ilaah baa wax daaweyn kare aad dawadiisa nagala qayb qaadataan oo aad ku soo hagaajinaysaan akownada iyo taleefanada shaashada ku qoran. Mar kale aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin.
Daryeelka waxqabada wada jirka wanaagiyo.